Idin waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka dhammaantiin. Waxaan ahayn aniga iyo walaashay. Hooyaday waxay dhashay aniga iyo walaashay basay dhashay. Laba gabdhood oo mataana bay hooyaday dhashay. Hooyaday ma aysan jeclayn, ma ahayn dadka maaragtay guurka ku degdegay, iyadoo weyn bay iska guursatay oo dhowr iyo 30 sano jirta. Laba gabdhooda mataanaa bay dhashay. Labana way ka saqeyreen, afartaasay dhashay, laakiin laba aniga walaashay baa u joogna. Waxa dhacday hooyaday aabihii hooye Allah u naxariista, aabba uu dhintay. Hooye way diiday inay guursato. Waxay tiri anigu guurguurkani waxaan ma rabay, labada gabdhood baan iska korsanayaa. Annagayna korsatay, annagoo meelaha 10 sano jirna hooye Allah u naxariista way dhimatay.
Haye, Ilaah u naxariisto. Haye.
Hooye markay dhimatay waxaana soo korsatay ayeydii baana soo korsatay, ayeydii baana soo korisay, maasha Allah, si fiicanoo sida ilmo loo koriyo ugu wanaagsan bay noo soo korisay, waxbayna bartay. Ayaduna aniga iyo waxaa isku soo hadhnay walaashay oo meelaha adigu 15 jir, 16 jir ah. Maasha Allah, xilligii dad dumarkeena Africa ay iska guurguursanayeen weeye. Walaashay waxaa guursaday wiil aan qaraabanahay. Nolosha walaashay waa gooni, noloshaydaan geliyaa marka. Anigu marka aan wiil aan ehel nahay oo isku xaafadda degan ayaa waxaa lagu yiri gabadhan reer fiican bay ka dhalato, wakaasoo waa rajiya agoono, guriga abtigeed bay joogtaa, maasha Allah, gabadh edable ma soo baxdo, xataa dhalinyarada magaalada jooga la mid ma aha, waa gabadh degan oo edable oo qunyar socodoo xataa ma aha dadka markay santarka marayso qumanay toosi ma aha baa la yidhi, dhulkeed harkeeday la socotaa.
Haye. Waa gabadh waa gabadh waa gabadh aayar socotaa. Dumarku isku mid maaha. Qaar baa iswaala biliq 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 waxa lagula sheekaysto. Qaarna si yar buu socdaan degan. Kuweebad ku jirtaan habla bal soo qora. Ma kuwa degan mise kuwa iswaala? Ku soco.
Harkaygaan iskala socdaa, maasha Allah. Wiilka waa lay amaanay, waa la yimid, waxaa laygu yidhi wiilkaas waa saas saas, waa lay adigu labada qof waa la sukaya dhuftay, wax jacayla laakiin dee ma jirto, waa liska adigu isbuucba wixiiba lagu dhameeyey, waana sukaya guuriyey.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Guri uu isagu lahaayo ehelkiisu degan yihiin, walaaladii, gabdhiyo, wiilalba, hooyadiis, aabihiis, faamilka oo dhan baa qolna looga baneeyey. Waan ku aqalgalnay. Kadib wuxuu igu yiri anigu magaaladan ma degani, magaalo kalaan ka shaqeeyaa, macalin iskuul baan ahay, magaaladaasaan u wada guuraynaa, guri baa la ii raadinayaa. Guri baa naloo raadiyey, magaaladii baa isla degnaanaya isagu. Nin waa nin iska shaqaysto oo iskuul maaragtay yacni macalinka ahoo kaale iska arag biilkayga nolosheedu adu ma xumo, nolol fiican baan iska galay.
Haye.
Waxoogaa waxaan arkay inaan maalmihii dambe maaragtay iska xiisaynayo oo jacayl isagu maba jiree, xiisaan bilaabay inaan yar sugo oo qadada berigi hore intaan u daboolo kuleelisatiisa ku rido ayaan iska sii cuni jiro, dan iyo muraad kama lahayn, filim baa iska daawan jira. Laakiin berigii dambe waxaan bilaabay inaan cuntada la sugo oo intaan waxa dhan diyaariyo, xataa aan intaan albaabka furo oon banaanka istaago inaan eego inuu soo socdiyo in kale. Anu telefoon ma haysanin xaaladda weligayba telefoon maan arag.
Haye. Thank you, Leila. Haye, thank you Leila walaal. Haye.
Gurigeyga waddada ku toosaana ku toosnaa waddada oo intaan sidaa uga yara bixiya madaxaan eegaa marba waddada qof soo socdo socodkiisa aqaana, hadduu meel fog soo socdo markaan arkay inuu soo baxay waxaa iska dhigaa qofaan sugaynin, meeshayda iska fadhiistaa. Markaas wuxuu ku dhahay maxaad u qadayn weyday? Markaasaan ku yidhi maalin dhaweyd baan buug akrinaya, buug waxaa ku qoraa haddii lagu qabood marwo tahay inaad ninkaaga isla cuntaan bay cuntada ku fiicantay. Waaw, buug ba akhrisataa? Haa, maasha Allah, buugga qoysaskaan akhristaa iyo faamilka oo saasoo. Shalmada ma dhigi jirin Cabdiqaadir ow, shalmada waan huwanaan jiray, ma dhigi jirin guriga. Waxaan xidhanahay dharkiisku joog ah, sharabaadun baa iga maqan, anigoo dhanba waan wada qufulanahay. Weligay shalmada madaxayga xataa mu arag.
Haye.
Waxaan bilaabay
Mise odaygaa, mise odaygaagaan madaxaaga arkinba?
Mabu ar shalmadun baan huwanay. Dee waxaan ku idhi waxba weligay madaxayga waxaa dee wadankiina dad baa isu yimaado, sida hadda qurbaha guryaha xidhxidhan ma ahe, waan iska asturnaa mar walba oo shalmadaasa iska huwanaa.
Haye, ma iska leedhsatid gurigaaga dhexdiisa, waxaasoo kale waa qalad. Haye.
Waaban ka xishoonin ninkan maba jecliba. Waxaa dhacday ninkii waxaan bilaabay maalinba maalinta ka dambeysay inaan anigiisa soo bedelo. Waxaan bilaabay inaan tan koofeer tago, xino soo marsado. Waxaan bilaabay inaan sunniyaasha toostoosisto, inaan indho kuul marsado. Waxaan bilaabay inaan maaragtay koofeer tago, timaha soo hagaajiyo, oon timaha duuduuboon gees gees ka baneeyo. Waxaan bilaabay inaan galabsaartiiba iska dhigo. Waxaan bilaabay inaan nolol normal ah suuqa tago, dhar ku fiican maaragtay romantiga soo iibsado. Anigoo dhan baa tartiib isku bedelay, jacayl baa dalaqi yidhi saan u socday.
Haye guys, inanta ammaan iyo ducadeeda ka soo dalbatay, please hal mar duceeya in Ilaahay subxaana watacaala caafiyo, caafimaad deg deg Ilaahay siiyo. Haye, jacayl baa markaa ku galay. Markaa markaa Shakira, si aan kuu fahanno jacaylku inuu qofka galay maxaa lagu ogaadaa?
Jacayl baa i galay oo waxaan ku idhi Jacaylka inuu qofka galay waxaa lagu ogaanayaa qofka waad yacni mar walba maskaxdaada ku jiraa. Teeda kale Wuxuu ixtiraam gooni aad u haysa, wuu kula weyn yahay. Qof kastoo adduunka jooga isagaa kaala weyn. Markaad hadal wanaagsan kula wadnaha ku garaacaya, isagun baa doonaysa, maskaxdaada kama mirdhaya, kama jeedsanaysid. Qofka haddaad jeclayn waad ka jeedjeedsanaysaa, qofka haddaad jeceshay indhihiisa iyo indhahaaga waa isku dhacayaan.
Dehaylen qof aan deyn ku leeyahay maanta dhan maskaxdayda ku jira, taa macnaheedu maaha inaan jeclay. Qofka deyn aan ku leeyahay aan raadinayo maskaxdayda ku jira, laakiin inaad jecesha maxaad ku ogaatay inaad jacayl uu jiro?
May, may, may. Isku mid Ha, jacayl isku dayn ma, jacayl isku dayn maaha. Jacaylka yacni wuxuu leeyahay feeling gooni ah buu leeyahay jacaylku.
Haye.
Qofkii soo mar unbaa garanaya. Aniga maaragtay intaa ka badan kuma turjumi karo, laakiin jacaylku qofku ku dhacay unbaa garan kara macaankiisa iyo dhadhanka.
Haye, wax kalaa ku haye, ku soco.
Waxa dhacday inaan maaragtay anigii dhan buu guriga isbedel buu ka arkay. Lacag baan ururiyaa, rooga bedel, daaha bedel, lacag ma weydiiyo. Isagu waa nin oo ma dareemi karo. Islaamii suuqaan isbaranay, daah qurux badan haddaan idhaa habar yar yar ma iska dhiibi karaa? Haa, kan bedel, kan soo hagaaji, kan gurigiiba waxaan ka dhigay nooc kale.
Haye.
Ninkii wuxuu arkay inuu jecel, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan isla soo cashayn. Wuxuu igu yidhi miya ay jeclaatay? Jacayl lama garanaya baan ku yidhi, laakiin xaggaaga unbaa la ii hayaayo, intaad maqan tahay xataa saacad way ila dheer tahayo, laakiin wax jacayl la yidhaha anu ma garanaya baan ku yidhi, laakiin naf ku rabtaan ahay oo de adigu uun mooye sidii hore mi ihiyo de wakaasoo anaa kaa daran buu yidhi, anaa kaa daran buu yidhi.
Haye. Haye.
Markaan Cabdiqaadirow maxaa aduu 2 sano oo dhan aan guri leenahay oo maaragtay dee aanan weli aan waxba yeelan. Soomaalidana uur baa lagu qaatay iyo maxay u dhalweyday, dadka waxay waardiyeeyaan jirhkooday waardiyeeyaane. Hooyadii waa ta tiri, hooye maxaa dhacay gabadha uur maba yeelanba weli, maxaa jiro? Oo waxay tiri dhakhtar baa idiin diray iyo Herar baan loo diray.
Haye.
Herar markiina loo diray aniga isaga waan israacnay, hooyadiis nagama hadhaysaba, islaanta waaba islaan sallida, dhakhtarkii bay noo raacday. Aniga waa la ibaadhay, maxaan ku yidhi adduunya meel kastaa laiga soo sawiray, la isoo baadhay, waxaa la yidhi waxba ma qabtid.
Haye.
Isagiina waxaa la yidhi waxba ma qabtid oo labadiina waa caafimaad qabtaan. Waan soo noqonay, islaantu miyay idaynaysaaba? Mid mindhicirada iga duugta ha ii geyso, mid kaliina siisa ha ii geyso. Islaantii way ideyn weyda. Waxaan ku maalin dambe walaalow dhegeyso, ilmaha waa qadar Allah maasha yafcal, Ilaahay waa kun fayakuun, markuu Ilaahay noo qoraan dhalaynaa baan ku ihi. Islaantan beliis iga celiyo, waxaan ku idhi iga daaya ku dhe, iga daa ku dhe baan ku idhi, gabadha way dhibsatay. Waxaa iga joojiso.
Ma hooyadiiba markaa leedahay islaanta?
Haa.
Sodohdaada islaanta ku sheegaysaa. Okay, haye.
Haddii islaantu waa iska islaan, soo islaan maa magaal baa.
Haye.
Waxaan ku idhi hooyadaa iga celi baan ku idhi, anu hooyadaa ma karayaan ku idhi, mar walba waata soo taagane gabadha la hadashay ku haysiiya, dhakhtar ii diray intay dir waan daalaan ku idhi, ammaan haysiiso.
Haye.
Hooye waxay ku tiri gabadhii hadday diiday inay maaragtay dee ay saa noqoto iyo waxaan aniga yeela ay diiday, hooye ani ilmaan rabaa, nin weyn baa tahay maanta, waad aragtaa intaad jirto hooyo, dee anigu ilmahaaga inaan arkaan doonayaaye, naag iska fadhida ma dooni. Dumarku way dadaalaano, dhirar iyo adduunyo iyo malabyo iyo waxa la isku dardaray iyo shaahyo iyo dhegayaryo adduun bay isku dhiraana, naagtan ilma dhasha ma doonayso hooyo. Waad shaqaysa, wax walba waad kala hadaa, xoolahaagiiba harka qabow ku cunaysaa, way raaxaysanaysaa, labiso, guri hagaaji bay ku jirtaa, anuu ilmahaagaan rabaa hooye, xalkeen.
Haye, wacalaykum salaam Cumar, soo dhow walaal. Haye.
Wiilku marka waa I love you hooyo.
De qof aan hooyadii jeclayn waaba nacase. Ku soco.
Wuxuu yidhi hooyo maxaan sameeyaa hadda? Dee hooyadaa jeclow, jacaylka hooyadaana waa gooni, jacaylka xaaskaaguna waa gooni, hooyadaa inay ku hogaamisa maaha.
Haye.
Waxay ku tiri hooyo waxaan rabaa inaan, waxaa jira dumar aan waxba la isugu daran iyo nin eh, waxaan rabaa inaan gabadh kale kugu daro, kharashkana walaalahabaa diyaar la'a, gabadh kalaan kugu daraya oo maarata reerka ah xaaskaa ka soo dhammee.
Haye.
Wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi saasay tiri hooyo istijaabi. Dee waxaan is leeyahay anna islaantan iyo dhasha ku waalatay haba kaa hadhee, dee ku daro ha iska soo dee wuxuu doonayba ha guursaday, aniguna ha iga tago hal mar.
Haye.
Saan kuri waa caadi ku guurso, iyada la deji baan ku idhi. Adu de haddaad laba kale ka bixi kartana waa ka yidhi waaye. Anu waxaan is leeyahay hal mar islaantan horta nafta kuu keenta ha kaa hadho.
Haye, Nayla iyo Cabdiraxmaan iyo Say, calaykum salaam, soo dhawaada. Marka adigu waad ogoshay inuu ninku guursado?
Haa, waan ogolahay, islaantan ha iga hadhaaban taagana, nafta ii keenta ha iga hadho.
Maasha Allah, Ilaaha ku barakeeyo. Haye.
Guursay, gabadhii baa loo aroosay, kaa durbaanka buraanburka halkanaan ka maqlaa b b b b ba ugu xaroodayo. Ninkan ilaa naf naf rabta lagama karee, ninkan anun bii ag taagan yahay.
Ninkani wuu ka soo tegayaa uun xaaska oo anugu ila joogaa.
Haye, Farxiyo Khaliisaan.
Isbuucii arooskaba malaha guriga hal habeen buu seexday, anugu ila joogaa.
Okay, su'aal baan rabaa markaa inaan su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Koolasha casarada dhaadheer oo ii imanaya.
Marka maadaama hablo badan lala guursaday oo dareemayaan dareenka ay iyagu leeyihiin, inkastoo dadku bini'aadamka kala dareen duwan yihiin, habeenkii odayga uu guursanayay ee hoonka maqlaysa arooska maxaa dareemaysa? Xaaladaadu siday ahayd?
Waxba.
Waxba ma dareemeynba?
Waxaa ma dareem, musalsal baaban daawanayay. Qofka guursanaya kharash ka baxay maaniga maxaa iga galay? Musalsal baa igu socday oo biibbiibta gaarigooda ay dhibaysa. Waxaan rabay inaan si fiican u maqlo laadarku marka uu maaragtay hanjabaya baan doonay si fiican inaan u dhageystay. Dan iyo muraad toona kama lahayn.
Haye Suldaan, walaa waad nala wadaagi kartaa sheeko wiil, habeen kastaa lala wadaagaa, soo dhawow. Haye.
Bes waxa dhacday anigu farahaas ka qaaday, waxba maan weydiininba. Alxamdulilah, hadduuba idaayey, islaantii idaysay, gabadhii baa lagu mashquulay, waxay bilaabeen baashaal bababababa adduunyo. Waxaa dhacday inaan markay ka soo wareegatay 2 bilood oo aroos yahay oo ninku anigu ila joogo, hooyadii turaa gabadhii xaqa cadilka samee. Hooyo buuri guurkii baan kaa yeelay, laakiin dee anu habeen habeen xagga ma joogi karo, sabtidii iyo maaragtay khamiista iyo jumcaha la joogaya gabadha, shanta berin anu gurigeygana aqaanaan seexanaya, idinkaa idinla joogto.
Haye. Haye.
Hadday de gabadha uur qaadaysana, dee uurka Ilaahay hadduu bixiyo hal habeen baa lagu qaadaa, in la isla jooga habeenay maalme. Gabadha adiha kula joogto yiri wakaa. 3 bilood buu aqal leeyahay gabadhii, weli waxba. Bishii afraad, shanaad, lixaad, sanadkii la gaadh waxba. 4 sano ani guri le, iyaduna 2 sano waxa may dhalin. Ninkii waa ka Ilaahay intuu wax siiyey oo maaragtay uu ka tegay iskuulka, uu shaqo business noqdo, nin taajira, taajir isnacay, wuxuu noqday lacag le, lacag meel alle meel uu geeyo ayuu waayey. Waxaan guri lahayn aniga isagu isqabnaa markaa 10 sano, taajir buu noqday, ani gurigu ii dhisay, yacni dahabka waxaa daasaduu ileeyahay, noloshan ku noolahay. Gabadhii wuu furay, waxba uma dhalin.
Maasha Allah.
Gabadh kalaa lagu daray, gabadh kalaa lagu daray, gabadh 10 kale ayuu furay. Anu laakiin halkaygu baan iska joogaa.
Okay, marka maxaad samaysaa adigu si hablo badan ay u sameeyaan, ninkaaga oo u sii fiican tahay, isbeddel kuguma dhaco? Maxaad samaysaa marka? Waa sirtu maxay tahay marka hablaha kale uu furaya adiga kula joogo?
Sirtu waxay tahay ninkani awlaad buu raadinayaa. Hooyadii iyo reerkooda waxay rabaan ninkan inuu carruur dhalay rabaan. Anigu ninkayga waan jeclahay, ilmana maanaan isu dhalin, inuu guursaduu doonayaa. Dee waxaana waxaan anigu soo dejiyey ma ahee, waa wax min Allahiyo calaa sunnati Allah wa rasuulu. Qowlka Ilaahay cidna ma bedeli karto. Ilaahay baa u xalaaleeyey ninkan oo afarta u xalaaleeyey, anu ma bedeli karo. Mase kala jeceliyo ninkii baan rabaayo, anigu ninka ifurna ma dhihi karo, waa ninaan jeclahay. Wuxuu doona hadduu guursado, anigu isma bedelaba. Hambalyo un baan idhahda, way kala tegeen, maca salaama, wuu guursaday, hambalyo, way kala tegeen, haye, guur buu ka soo dhargay.
Maasha Maasha adu markaa qof diinta la baray baad, xagga diintaad ku fiican tahay.
Wallaahi diintana waan bartay, laakiin waana kalaba jecleen. Wuxuu doonuu soo guursaday, wuu soo daalay, because waxaan ogahay ninkan inuu anigan aan number one u ahay. Wuu soo wareegayaa, laasim waxa luuqluuq maroobay dheh raaxa marku laasim laamidaas imaanaa. Wuu soo daalay, anunbu iman.
Haye. Haye.
Gabadh baa i caawisa, waxaa ila joogtaa gabadh yare walaashadii mataantaydii dhashay. Noloshaydaan iska haystaa, maba kala jecli ninkan. Anuu imas anuuba ileeyahay, maxaad u masayri weydaa? Waan guursaday, ma masayraysid. Si maxaan ku dhahayay, si waxaad maaragtay maseertir isii kan isii maba lihidba. Waxaan ku uri qumburuxyadii adii dahabkii hore adii iibisay halkan u buuxaa, ma xidho. Hooyo iyo aabba lacagaad siisay anu geeyana maba ii joogaanba. Wax walba aad siisay intana yaal, ani lacag ma ku siiya adiga, because maba u baahnayba, wax walba waan haystaa.
Haye.
Lacagtiisoo dhan baan haya, gurigu aniga ii dhisay magacayga, waxaan kala jeclaya ma jiro. Islaantii hooyadii ahaydna qof weyn bay noqoto, cafis bay iga dalbato, 10 naagood buu soo guursaday.
Haye, inantan saas ugu qoranta waxaa la dhan walaa jacayl baan la dhimanayaa. Walaa bal sheekadaada soo gudbi intaada dhiman ka hor. Haye.
Haa, intaadan dhiman kaamarada iska soo dubsaanu aragna saad u dhimanayso.
Intaa
Waxa dhacday
Mayma dhimashada maaha, Ilaahay kuma dilo walaalo, laakiin intaan horta dhiman kule waad dhimanaysaa. Sheekadana la soo wadaag. Haye. Like-tana saara guys.
Waxa dhacday inaan maaragtay ninkaygu yidhi ima maseertid, ima jeclid. Waxaan ku dhahay haddaad jeceshahay adigu habeen banaag maadan guursateen. Anigu waalidkay baan qancinaya, dhegeysaan ku idhi. Haddii aad dumar kale waxu soo dhali weyday, macnuhu waxa weeye adaa wax kaa qaldan yahay baan ku idhi, adaa wax kaa qaldan yahay.
Haye. Haye.
Waxba igama qaldan. Wuu kaa qaldan yahan ku idhi, 10 dumaraad soo guurtay, midna waxba kumay dhalin. Inamara Hindiyaan tegaynaa.
Haye.
Hindi ma tagna ahaayo, Hindiyaan tagnay. Hindiya markaan tagnay waxaa lagu yidhi beeritaan baa naloo qalqalay, dawooyin baa naloo bilaabay. Marka naloo bilaabay Isaga markii la damcayn maaragtay isbaarmada lasoo qabtaba, waa waxaa la yidhi tabar male oo waxba laguma beeri karo ilaa aad dawo qaadato hal sana ah.
Haye.
Aniga waxa ma qabtid baaba laygu, waxaad u baahan tahay male. Isagii baan anigu haddaba marka aanu noqdayba maaragtay aanu noqday neeris, isagaa daweeya. Halkan la fadhiiso, cunto sii, ku gur, wareeji. Xadrabaad baan joognaa marka Hindiya.
Haye, Phyllis, calaykum salaam, soo dhow. Haye.
Dawee, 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 la dadaal, la dadaal, la dadaal, la dadaal, la dadaal. Halkii sana 12 bilood baa dhammaatay. Lacag waan haysanaa, waxaas lacag waxaas waa balaayaan ku qabnaa xagga lacagta, tii Ilaahay baa haysanaa.
Maasha Allah.
Hotel baan iska deganahay, macal cuntada aan karsano, magaaladaan isla qabsan, dhowr xaboog Hindiya xataa baranay. Nolosheedu waa okay. Waxaa lagu yidhi 100% waad fiican tahay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waxaad samaysaan isla jooga bil tijaabiya, hadday uur qaadana waka, haddii kale hadda diyaartoo lagugu beeraya.
Haye, wacalaykum salaam, khayr hesho, soo dhow. Haye.
2 bilood, 2 bilood baaban ka dhiganay. Waxaan ku anaga wax naga ooyey ma jiro. 2 bilood, 2 bilood baa waxaan ku idhi intaan kasoo qaadnay 55-ta state ee Maraykanka, oon China ku darnay, oon Bangaladesh ku darnay, oon Hindiya iyo Pakistan aan xoraynay, ayaan waxaan ku idhi yacni madaxweyne caadilaan dooranay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaan la soo booday bahal mantagay. Waxaan idhi yaa maasha Allah, uur baad leedahay liigu yidhi, soo diyaaradda waxaad raaci kartaa markay 5ta bilood kuu buuxsanto. Wuu baxay isagii farxad, cidna ha u sheegin baan ku yidhi, walaa hooyada walaa qofna.
Haye, imise sano markaas qabteen?
Aniga isaga waxaan guri leenahay 4 sano iyo 10 sano uu naagaha gurgursanayay, 15 sano aqal leenahay.
After 15 years. Haye.
Ha sheegin baan ku yidhi. Hoteelkii baa iska sii deganaa. Allah, markaasaan marba halkan galaa, alla talow maxaan dhalayaa, ma gabadh ma wiil? Farxad Google aan ku qoraa, halka ka raadi, talow maanu ekaan doonaa, talow see u ekaan doonaa, maxaan u bixiyaa magacyadoo dhan baadh. Waxaan ku leeyahay talow ilmahaygoo nool dhabtama la ii saaraya, talow ilmaha aan dhalay ma arkaya? Farxad calooshaydan taabta, hooyo waan la sheekaysanaya calooshayda. Hooyo markaad timaado wax kastaan ku barayaa, qur-aankaan ku barayaa, waa kula sheekaysanayaa. Af Soomaaliga adoon sanad gaadhin baad dhamaynaysaa. Calooshaydaan la sheekaystaa marka.
Haye, maasha Allah.
Bish shanaad markay dhamaato wuxuu igu yidhi ha soo bixin. Wuxuu igu yidhi markaad aad gasho buu igu yidhi toddobaad soo toddobaad. Dhakhtarku wuxuu yidhi maya, shanaad hadday dhamaato way bixi karta, toddobaad ilmuhu ku dhasha, sagaalaadna wuu ku dhasha. Wadankii baa imid, ninkii oo gurigii intuu goglay wiilii gabadh waxay tahayba ma oga, laakiin guriga wiil buu iska niyeystay, wiilow lagu jecel alla maxaa daandaan meelaha taagan bahal. Gurigii intuu sharaxay uu wada buluug ka dhigay, rinji buluuga belabiib siduu ka dhigay rinji buluuga, oo wuxuu dhan hagaajiyay, nal ka dhigay oo sariir dhigay. Uu waxaan dharka uu xidhan lahaa malaha markuu intuu 5 sano ka gaadhay xataa soo uruuriyey, saliiduhu waa darsino, wax kasta darsin buu soo dhigay.
Haye.
Ayaa waxaan ku yidhi imid, 4 bilood baa ii dhiman, waan imid, wuu ii duceeyey, qur-aan buu ii saaray, waa cunuu cab. Bal wax bal ka waran jiif oo cunuu cab.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo nin wanaagsan buu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay gabar kasta Ilaahay gabar kasta nin wanaagsan ha siiyo. Hablo badan baa nasiib u yeelan oo guri qurux badan rabay oo laga yaabo inuu nasiibku ka xumaaday. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay nasiibka u wanaajiyo. Inta guryaha quruxda badan ku jirtana Ilaahay inuu guryahooda u barakeeyo oo Ilaahay u baraariyo. In guri qurux badan la helo wax sahlan maaha. Saamiiciisa soo dhow, dhammaantiin soo dhawaada guys. Haye.
Waxaan ku yidhi waxa farxaddii ku sugnaadaba hooyadiisa uu sheegay, wuxuu yidhi hooy gabadhaydi waa saasoo, waxaa yidhi wakaasoo ciladu anigay ahaydoo islaantu ii ducaysaa. Hooye waa hooye moogta, mar walba ixtiraam bay mudan tahay, way ii ducaysaa hooye, Ilaahayow afar indhood kaa dhig. Islaan yaroo marka waxaan darisnahay xaggan koonfur ka timid oo waxay leedahay ani waan kuu duceeyey, makulaal man tagtay Allaha kaa dhig. Habar waan ku baryay, makulaal man tagtay ha igu ducaynin. Makulaasha waxaan ka cabsan ilmaha inuu ilmaha afka iga soo baxo, ha igu ducaynin. Maya, waxaa laga wadaa makulaal man tagtay calashaan makulaasha ma ku dhibaatoota ilmaha markay dhalayso? Caadi bay u dhashaa, ma kuma dhibaatoota.
Haye.
Anaa waxaan moodaya inay leedahay de habaar. Ilaahay baa ii sakhiraye. Waxaan ku wiil baan ku cortay. Wiilkii waxaan u bixiyey Maxamed Amiin.
Haye.
Cabdiqaadiroo miyaan joojinayaaba? Waan waday. Waxaan dhalay markaan aan dhalay 11 caruura aan dhalay, 11, oo waxaan ku idhi nolosha adduunka aan haysto, bal nin 11 caruura loo dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Oo waxaan ku idhi oo min hal sano kala weyn oo guriga waxaan ku idhi farxadde, waxaan ku idhi ilmaha gurguuranaya, ka socod baradka, derbiga haysta, ka ordaya gurigu, maasha Allah. Waxaan dhalay toddoba wiil oo wada ma aragtay aan u bixiyey magac wada ambiyadii iyo Rasuushii aan u wada bixiyey iyo waxaan dhalay afar gabdhood.
Haye, saamiya waan joognaa caawa dhan. Guys, waa la waayay baa laleeyahay lifeka, dadka qaar baa waayay. Hal mar like saara. Okay, hadduu kaa tegayaa markaa, sababtu kaaga tegayaan kuu sheegaya. Shaandhaad noqotay gebigaaguba sanad kasta marka lagaa soo dhufto, goormaad naftaada hagaajinaysaa? Goormaad adigu isqurxinaysaa? Goormaad carruurta waqti siinaysaa? Goormaad xaajiga waqti siinaysaa? Hadduu u baahan yahay markaa inuu wax kala guursado, laakiin hadhow ha haynaasina. Markuu idila guursado markaasoo kale ha haynaasina, because of adigaa waqtigii ma garanaysaa isku soo koobay. Ku soco.
Mabuu rabinba, Cabdiqaadirow, mabuu rabinba inaan joojiye ee anaa laygu yidhi, dhakhtarkii igu yidhi, haddaad iska joojin weydo, waxaa dhacday xadiidka birtaada yaa dhacday oo yaan baad u baahan tahay, so xadiidkaasaa dhacay baa laygu yidhi. Mabuu rabinba inaan 20-ka dhal u dooniyey, mabaan joojinaynin. Ninkan ilmo unbuu rabaaba, faamilka malaha dee waxoogaa dadkii la sheegi jiray weeyo. Wuxuu doonayaa caruur badan, reer buu igu dhisaya, reer buu rabaa inuu igu soo kiciyo. Aniga danahayga dhakhtarku ii joojiyo igu yidhi, maaragtay, makaankaaguma qaadi kara intaa ka badan caruura, so waxaa laigu yidhi intaa ku jooji. Masaynu joojin kartaa? Waxaan ku dhahay hadha ani waan daalay, sanad walba anaa caloosha ilmaha ku wada, calooshii baa saasay noqotay baastamiir, ma awoodo.
Haye, ma 11 dhan?
11. Ninkii waa ka yidhi, anigu dhegayso, weligaa maada masayri jirin macaan, wax masayraba kugumaan aqoonin, so waxaad ogaataa saddexdii baan guursanayaa. Anigu waxaan rabaa ugu yaraan 55, 60 caruuraan rabaa.
Haye.
Wuxuu guursaday gabdhihii mid kamiduu niyadda ku hayay, waxba u dhalin buu soo celiyey, midii buu soo celiyey. Tii markuu soo celiyey kama lafan alla ma meeluu Ilaahay, waxaa la yidhi meeluu Ilaahay wax ka wada dameeraa weyla dhala. Tuu guursadaba kama lafan, waxba uma dhasho. Tanuu guursadaa wuu furaa. Dee ninku intaa uu qabay wuxuu guursaday ugu yaraan yacni 11, inta 10-kii hore lagu daro ilaa 21, 22 dumar wuu guursaday. Haba sheegin 11-kayga carruurtaha. Haa, naagtu iyadaa ku inkaartay, ilma naa kale u dhali maysid, iyadun baad ku haynaysa. Wax sidii la yidhaha, sidii la yidhaahba.
Marka adigu adigu markaa ma weysiistid miya 11 dumara ninka soo guursa manaade?
Ninkii Ilaahay
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, 21 dumara, maasha Allah. Ninkaas laakiin hooyada u ducaysay 21.
Dee haa, wuu iska nafaqaysanayay. Waxaa dhacday inuu igu yidhi maalintii dambe, waan bukaa buu intuu noo yimid, guriguu yimid, wuxuu waa xanuunsanahay macaan. Ma garanayo buu yidhi si baan u xanuunsanahay. Wuu seexday, mabuu soo kicinba, sidii buu ku dhintay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gurigii dhexdiisii?
Miskiin, haa, guriga dhexdiisa. Miskiinka markuu dhintay, reerkii iyo walaalihii waaba nala soo weerarayba, hantidaa la rabaa. Hantidii oo dhan bay qaateen wiilashii. Adigu wax yarbana looga xaqay iyo gurigaan deganayn, ilaan guri la cuni maayo. Lacagtii isfuuqsatay, 11 ciyaara, weliga iridaa kama bixin. Walaal ilama dhalan caawinaya, walaal melihi, adeer melihi. Abtigay marka horeba duq buu ahaayo, markii dambena isagaa waxba haysanin, gorayay gabal kuu dhac baa noqday. 11 carruur xaggeen geeyaa? Waxba maleba guriga, shaaqiido isa kala tegeen, waa ani keligay. Ciyaal ma yaqaanaan waan baahanahay iyo ciyaal ma yaqaanaan maaragtay hooye dee laba mar ooyaan, dee adiga qalbigu ku xanuunaya. Waxaan sameeyaan garan waaye.
Haye, Ilaahay
Waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaan sameeyey, gurigii baan iibiyey. Xujada guriga waxaa ku qornaa carruurta anagaa xaq u yeeranay. Gurigii baan iibiyey, meel waxaan furtay dukaan. Meeshii adu way cuntay. Haddana waan kacay, guri ma haysano, 11 caruuraan haystaa, guri ma haysto, meel ma haysto. Walaaladii baan u tagay, waxay ugu dhaheen lacagtii meeda? Nin walba intii uu yacni calaf ulahaa xaq u qaatay, dee anigu intaan ka badan kuma hayno, adaa waxaa ku ciyaaray cunay, anigu maxaan ku ciyaaray?
Marka carruurta Carruurta ma ila carruurta lahayd dhaxalkiisii?
Caruurtii waxaa nala siiyey in baan guri iyo waxaa nagu soo aaday lacag. 2 sanaba lacagtii way dhammaatay. Gurigiina maaragtay dee waa aniga carruurta u iibiyena ugu shaqeeyo, wixii oo dhan way is cuntay. Walaaladii baana dhaceen oo wiilalaana dhaceen oo nin walba maaragtay lacagtii iska guruursaday, xataa meelo meherada oo uu sheer ku lahaa wixii oo dhan iyagaa qaatay. 11 carruur xageen geeya? 11 carruura xageen geyn? Waan iska soo baxay, waxaan imiday waxaan imid qaxootiyadan maaragtay xaggan iyo Kaakumaan imid. Waa isdiiwaangeliyey aniga carruurtii. Markaan xagga iska diiwaangeliyey, waxaa dilaacay shuban baa dilaacay, shubankii kalooraha dilaacay. Waxaa dhacday inay carruur badan meeshii ay maaragtay ay adigu ay saqiiraan oo ay xanuunsadaan xaafadii oo dhan.
Afar caruur iga dhimatay anigana oo shuban biyood iga dilay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Afar ku dhan, Ilaah u naxariisto.
Afar baa iga dhimatay, toddoba caruur ay soo hadhay. Toddobadii anigii Nairobi baan tagnay. Dad baa suuqa weyn wax nooga ururiyay lacaga. Marka naloo ururiyey waan shaqaysanayay. Waxaa igu dhacay xanuun baa igu dhacay oo ah maarata neef baa igu dhacday. Neef markay neefta igu dhacday, wiil yaroo anigaan dhalana dhiigkariya macaan baa ku dhacay, oo macaankii weliba kii nambar labada ahaa. Waxba ma haysano. Waxaan ku qaxootiga waxaa laga bixiyaa waa raashin yar, waxba male. Markii suuqa Nairobi wax layga ururiyey, waxaan bilaabay inaan shaqaysto. Waxba ima soo raadiyaan faamilka, wax cidna waxba iguma le. Markayga horena cid isoo xidhiidhisa ma lahayn. Aniga xaaladda igu jeexjeexan.
Sorry wallahi. Weli carruurtaada marka habeen ma dhacday aad gaajo ku seexdaan?
Maxay u dhici weyday? Intay dhacday baan ciyaalka intaan canjeero u dubo oon ama u kariyo maaragtay.